Boqor Burhaan Boqor Muuse oo saxaafadda kula hadlay guriga uu ka degan yahay magaalada Qardho ayaa waxa uu ka hadlay xiisadda ka soo cusboonatay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Boqorka ayaa sheegay in xilligan aysan wanaagsanayn in lagu diriro waxaanu micno weyn samaynayn, sidoo kalena aysan habboonayn in la daadiyo dhiig cusub, iyadoo xilligan ay mudan tahay in laga fakero horumar iyo waxwadaqabsi.
Waxaan rabaa inaan wax yar ka idhaahdo shaqaaqada iyo dhibaatada ka jidha gobolka Mudug, magaalada Gaalkacyo. Sidaad la socotaan, waxaa ayaamahan isi soo taraya ama dhibaato weyn ay ka muuqatay dadweynaha ku nool gobolka Mudug, khaasatan magaalada Gaalkacyo. Xilli aynu filaynay in ummadda Soomaaliyeed ay u dhaqaaqdo xagga wanaagga, dowladnimada, horumarka, khayrka, ayaa waxaa lama filaan noqotay dhibaatada iyo colaadda ka aloosan ama ka soo cusboonaatay gobolka Mudug, magaalada Gaalkacyo, taas oo sababtay barakac, sababtay dhimasho iyo dhaawac intaba. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, dadka khaasatan dadka gobolka reer Mudug, magaalada Gaalkacyo, maslaxadda iyo danteennu waxay ku jidhaa nabadgelyada iyo amniga, waxay ku jidhaa horumarka iyo khayrka. Maanta waynu ognahay, waynu ku filan tahay 25 sano oo dhiiggeenna aynu isxalaalsannay oo aynu dadkeennu isku baaba'ayay, waynagu filan tahay. Waxaan filayaa waxaan dhibaato iyo barakac iyo dhimasho iyo dhibaato ahayn lagama dhexlin. Inaynu maanta markii laynaga filayey Soomaaliya inay dhinaca nabadda iyo horumarka iyo dowladnimada inay u jeesato, inaynu dib ugu noqonno haddana dhibaatadii iyo barakacii iyo dilkii macnodarrada ahaa, waa wax aad iyo aad looga xumaado. Waxaan leeyahay ummadda ama dadka Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Mudug, waxgaradkiisa, salaadiinta, cuqaasha, culimaadudiinka, dhammaantiin xil baa idin saaran. Dhammaanteenna mas'uuliyaddaasi waa ina wada saaran tahay. Hawshaa inaad demisaan, inaad xoogga saadhaan in dadka walaalka ahi inaanay isku dhicin, inaanay kala qaxin, inaan dhiigoodu isku daadan, inaad xoogga saadhaan. Waxaan kaloo u soo jeedinayaa mas'uuliyiinta inay arrinkaa iyaguna ay ka xoogga saaraan sidii nabadgelyo iyo amni loo heli lahaa oo colaadda oloosan loogu bedeli lahaa wadahadal iyo is-afgarasho, iyo sidii dadka Soomaaliyeed dhibaatada iyo masiibada muddada dheer halaajisay siday uga bixi lahayd. Run ahaantii aad iyo aad baan uga xumahay. Waxaan leeyahay intii dhimatayna Ilaahay naxariistii janno ha siiyo, inta ku dhaawacantayna Ilaahay howbooga dhayo, barakaca iyo dhibaatadu intay ku dhacdayna Ilaahay xasilooni iyo amni Ilaahay ha siiyo, dhulkooda haugu soo celiyo. Intaasaan odhan lahaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa amni iyo nabadgelyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa dowlad caadilah oo ummaddan khayrka iyo wanaagga u horseeda. Ilaahay waxaan ka baryayaa mas'uuliyiinta dowladda, maamulada iyo dowladda dhexeba in Ilaahay uu waafajiyo khayrka iyo horumarka iyo wanaagga, in Ilaahay uu ka dhigo kuwa dadkooda maslaxad iyo khayr ugu shaqeeya. Dadka shacabka Soomaaliyeedna waxaan Ilaahay uga baryayaa kuwo khayrka iyo wanaagga isku garabsada in Ilaahay ka dhigo.
Baaqyadan isdabajoogga ee loo jeedinay labada dhinac ee Puntland iyo Galmudug ayaa imaanaya xilli magaalada Gaalkacyo ay ka socdaan dhexdhexaadin labada dhinaca, taasoo hadda laga qabo rajo weyn oo ah in lagu soo afjaro colaadda ka soo cusboonaatay gobolka Mudug. Daa'uud Maxamed Xasan, TV-ga caalamiga SBC, magaalada Qardho, xarunta gobolka Karkaar.